Hawshiisii iyo halkuu kaga jiray iyo doorkuu Somaliland ku lahaa gabay. Naadigu wuxuu ahaan jiray hormuudkii naadiyada, oo xataa waxaa dhacday inuu naadiyada Somaliland mar laga dhex qaato keligii matelay, oo isagoo uga qayb galay doodo waaweyn sida BBC iyo VOA. Naadigii kii ahaa ayaanu boorka ka garaacnay oo inka boorka laga jafay, isla markaana ay dhalinyartani dib isugu soo yeegleeshay isagoo ilaa muddo 3 sano ah fadhiida. Bandhig suugaaneedkii labaad ee uu qabtay intan boorka laga jafay ee dambe waa kii ugu horreeyey, waa kii labaad intan boorka laga jafay, kanoo uu ku marti qaaday abwaano waaweyn oo ay ka mid yihiin Mawlid Awnuux oo kale, oo malaha dee Gabiley unaad ku arki jirteen oo idaan laga yaabaa in badan taariikhdiisa garanay. Anigu waxaan ilaa imkaan aqoon u leeyahay isagoon isagu iskumay sheegin muddo ilaa 5 sano ah. Waxaan ku arkay dadka yaa hagiga hayto maaha baroordiiqii Timacadde. Haa, maasadaasaan ku arkay buuggii Boobe Yuusuf Ducaale qoray ee miisaanka maasada Cabdillahi Suldaan Maxamed tuu ku lahaa. Maase kale diinka yaa socod bari tii deelelahay baan saan malaya ayaa filaya. Ilaa deeley buu ka qayb qaatay, waqti dheer uu ahaa. Naadigu wuxuu ballan qaadayaa waakaa reer Gabiley ahaa maanta inaan tan isagaan ugu magac darray caawa bandhigan isagaa. Waxaan soo raaci doonaa Axmed Kabax iyo Shabeel iyo Aamina. Intuba waa reer Gabiley, waana abwaano. Madasha si caawa Mawliid ayaanu ugu magac darray. Naadiguna wuxuu ballan qaadayaa maadaama uu naadiga ay dadka isku soo urursaday yihiin hal abuur iyo qoraayo, waxaanu ballan qaadanaa inaan buuggiisa qorno. Tafaasiil intaa ka badan waxaa inoo geli doonaa guddoomiyaha naadiga oo ah qoraa daayar ee qoraa ayaa.
Ogolaaday caawa inaan xaggan isugu nimaadno dhammaanteen. Waxaan salaamayaa abwaanada kala duwan ee kasoo qayb galay madashan aan fidinay. Waxaan salaamayaa dhalinta aan isu fikirka nahay baan qabaa ee kasoo jawaabtay martiqaadkaygii ama baaqii aan bulshada la dhex maraynay, oo aan filaya inay yihiin dad nala fikir ah. Hadday dadku kula fikir yihiinna, waa kulley dadka sarjaraya aaminsanaantaada iyo taranka mowqifkaaga. Marka aad baan ugu faraxsanahay dhalinta meesha nooga soo qayb gashay. Waxaan ka cudur daaranaynaa inay xafladdu dib u dhac nagaga timiday, laakiin waxaan rajaynayaa inaan intaaba caawa ka dawoobi doono waxa madasha inoogu haya aawadeed. Iskiin bari maayo oo abwaanadu abwaanadii kolley haddaydaan maqalna waad aragteen, oo abwaanimo haddaydaan u arkayn waad maqasheen oo waad aragteen baan leeyahay. Anigu waxaan ka yar hadli lahaa un hadalkayga waan koobani, waxaan ka yar hadli lahaa un oo aan ku horeyn lahaa visionka iyo missionka naadiga u yaalla. Haddaan bilaabo hadalkayga si toos u galo, naadi ahaan waxaa noo qorshaysan oo ay tana ka mid tahay ahdaaftayada aan doonayno inaan bulshadeeda ku saameyno dhan kastay tahayba. Aniga iyo inta naadiga aanu kaga wada tirsannahay eeanu hawsha wada wadnaaba, waxaa fikirkaygu yahay oo mar walba ahdaafteeda ku jirta inaanu mar walba darajada akhris iyo qoraal ee bulshada gobolka ku dhaqan aanu dardargelino, guud ahaana Soomaalida. Laakiin Gabiley baa gaar u leh naadigan, waxaanay tixgelinaysaa dhammaan dadkii kaga imanaya dibadda. Gebiga xagga laga soo bilaabo ilaa xagga ay ku wajibeesho, kayeere magaalada xagga ugu dambaysa ariga ku eegaya iyo xagga ugu horreeya isna ku raacanaya oo ku beeranaya, naadigu wuu ka dhexeeyaa. Fikir bay ku leeyihiin, talena way ku leeyihiin, oo mar walba oo loo tixgelinaya wuxuu. Haddaan intaa kaga koobmo, waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa madashaan isugu nimidnay inay tahay mid ka mida malawaaladeeda noo rumoobay oo aan mar walba Ilaahay ugu mahad celinayo. Suugaantu ummad ahaan waatay naga dhigtay dad gooniya oo bahwadaag baynu imika isu nahay oo Soomaali baa lanayda. Marka suugaantu maadaama ay baabasooceena tahay, horumarinteeda iyo inta taranka ku wada iyo dhiqidda inaanu guubaabino waxaanu aragnaa bashbash iyo baraare. Dhiirigelintooduna iyo guubaabintooduna wax mar walba anagu aan dhabar ka saaranay, iyadoo aan dalab aanan ku qaadin, laakiin ay tahay waxaan u wadan isu diran. Naadiga akhriska Timacadde saan sheegay waxaa iskale dhammaan dhalinyarada gobolka.
Inta xagga fadhida, inta u suuroobi weyday la fikirkaa intan, dhammaantiin waad iska leedihiin, fikir waad ku leedihiin. Anagu garwadeenno iyo hawlwadeenno keliya baanu ka nahay, laakiin naadiga waad nala leedihiin, fikirna waad ku leedihiin, talawadaagna waad ku leedihiin. Waynaynu maganna waxaynu isugu nahay mar walba haddaynu bulshada reer Gabiley nahay isa sixid iyo inaynu mar walba galdaloolada iska awdno haddaanu nahay idinkaa noo muraayada. Marka wax walba inaan tustaana diyaar baan noo nahay.
Xarunta kaydka hidaha dhaqanka ee Maxamed Mooge waa xarun ay mataaniyiin naadigan Timacadde kana jirta magaalada Hargeysa. Waa xarun ka shaqaysa kaydinta dhaqanka iyo kor u qaadista akhriska iyo qoraalka. Runtii anagoo Hargeysa uga nimid, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay naadi ka mida naadiyada hormuudka ah sita sumadda abwaanka weyn ee markaasi Timacadde, Ilaahay ha u naxariisto, ee ka jira jannadii galbeedka oo Gabilaya. Inaanu kala socon hirgelinta iyo kor u qaadista suugaanteenu waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay anagoo ku hadlaya afka xarunta iyo afka markaasi tababarayaasha la socdaba inaanu naadiga Timacadde u nimaadno oonu si milgela noo soo dhaweeyey ilaa shalay toole magaalada markaasi nagu soorayey, soo dhaweyn qurux badan noo sameeyey. Sidoo kale inaanu hor nimaadno shacabka iyo dowladda iyo markaasi madaxda gobolka Gabiley oon iyaga laftarkoodu laabta nagala shaqeynayo aan moodayno inay dhirta nagula sii dardaarmeen oo geeduhu ayna salaamayeen, dhagaxaantu ayna dhukanayeen, kuraastu ay markaasi iyaguna markaa raaxa noo lahaayeen. Runtii ma soo koobi karna abaalkiina, ma soo koobi karna qiimihiina. Gobolku waa gobolkayagii, kana waa kiinii. Ummaddu waxa weeyaan ummad keliya, waxayna mideeyaa waa fikirka. Waxa weeyaan markaasi inaynu baadisooc keliya sidano, waxa weeyaan inaynu af iyo dhaqan wadaagno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ka qaybgalayaasha qiimaha badan. Runtii ereyga odhaanka kuma soo koobi karo. Aqoonta inaynu ku dadaalaan muhiim. Erey baan kaga baxayaa oo ah: adduunyadu waa shir gaari, shidaalkuna waa dadaalka, shookaantuna waa tacliinta. Shoofeerka waa ninkii waday darawalka, shoofeerkuna waa ninkii leh. Ninkii aan intaa lahayn dee gaariga xagga dambe ku qabsan doonaayo aakhirkana uu ka dhici doonaa. Kollay gobolkii aqoontaynu nahay, gobolkii suugaantaynu nahay, gobolkii markaa lagu gardaashay ee halabuurada waaweyn ka soo baxeen baynu nahay ee aad loogu faanayey. Mar walbana waa xillina saaran intan iyo in ka badan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ka taagan anigoo ka wacyigelinaya hadal, waxaa la yidhi waa nin badiyeya ma dhammaynin, nin yaraystayna kama wada tegin. Anigoo bilaabaya waxaan leeyahay maasadii bal haddii aad ugu fiirsada baan imid anigoo dhar iyo calan iyo duub xidhnayn baan adduunyada daraari halkii aan dhaqaaliyo deef weyn ka sugayaan dhabow soo baraarugay dhulkan oo habeendaba gabal baas u dhacay oo dhagartiyo shirboolkiyo dhaca iyo dulmiga jira dhiiggu daadanayo dadku dhagaha haystaan. Dhacdo weliba sabankeed taariikhday ku dhigantahay dhirbaaxadii u weyneyd dharaartay ka qaraxdaa la isku dhalasha diriro qarankii dhisnaa ee dadka dhamacda quudiyey waa kii dhacay sharkiisii kala dhimasho kaga tegey ninba dhinac ka goostay dhulkeennii wakaa nabad dhabow aayar lagu degay dhismo qarantis qaadiyo dhidbay calan xorriyadeed tawxiidka lagu dhigay. Gobonnimada dhumucdale cadli looga dhigay dabar buxbuxdhaha warqaadiyo nin kastoo dhawaaqa hayse dhababacleeyey dowlad aan bulshada dhimin shicibkana u dhagalugun amni dhowristiisiyo dhaqaaliya wax soo saar dhan kastaba diyaar u ah intaasoo isdhinacyaal nabadiina dheer tahay adoo dhudhunka kula jira dhalinyaro ku helay nabad cilmi dugashadiisii inaad dhoof hawaysiga aad u dhamacsanaataan waa idiin dhegxumo iyo dhalanteed carruurnimo. Hanku dhaabadhaabaha dhayalkiiyo khiyaaliga dheef kama sal gaadhee dhabow aaya caga dhigo hooyo dhabarku saartoo dheecaankeeda dhuugtiyo aabbihii ku dhalay baa dheef weyn kaa sugaayee xaqoodii ha dhinac mari dhaaxay adigu koriyeen dhinta iyo legiyo subag Dhay iyo wax nafaqa leh dhabuu kugu aqaliyey, hayga dhicin hadheeliin, dhabta intay ku saareen dhaaxay kugu heesan, diinta dhigashadeediyo dhaqan kugu barbaarsheen, dhimirkiiyo laxaadkiyo dhabarkaagan xooggale dhaqaalay ku koriyeen, maantana aday dheefdhabow kaa sugaya. Waana gogoldhigaagee halkaa diil barbaarshaha dad u daadahaynlay, ma inaad ka dhoofto dhiikadii xanuuniyo dhaxalsiisa cudur baad abaal uga dhigaysaa, mise inaad dhiido xag u dhoofisaa baad abaal uga dhigaysaa? Ninuu dhaganuglaadaa dhaadi kara xaqoodii afartaasi dhexgeli dugo oo mid kala hoo dhul barwaaqa taallaa nasiibaa ku dhaxashee, dhaayaha furoo arag dhuxul iyo shidaal iyo inta dheeman iyo luul iyo dahab laahigay, carrada iyo dhoobada, carrada iyo dhoobada, dheeha midabka kala duwan iyo dhagaxa buuraha midba dhinaca uu galo dheega eebba kaga qoray, dhamow caafimaad qabee cilmigoo la dhuuxiyo dhakadoo la tuujaa dhulka lagu dalooliyey, inta dhuul la geliyaa macdo wada dhalaashiyo dheema lagaga soo qoray. Adduunyada adoo dhoof ku talagalay dhexda inaad ka noqotee dhimashada wadka u daran dhallaan iyo kuweyn dilaa hamartiin dhufaysyada dhagartiisa laga ulo, ha qadimin dharaaraha qadarkiiyo dhigaalkii arbiciinka lagu dhigay. Kollay dhoocil baa soo shaydaan gabadhaweeyo lama waaya dhamacsane dhicis weeye noloshee, dharaaraha aad joogtaan dhaxal reeba aayane, dadku waayo dheefsado. Dadku waayo dheefsado. Dhugashada cilmiga badi, nimaan dheegin baa madhan, nimaan dhuuxin baan helin, waana dheeman diintee yaan dhuurwaa siyaasi idiin soo dhex marin oo dhanka kale idigi.
Maqlayseen nin baa wuxuu lahaa dhowr dumar ah, abwaana wuu ahaa. Wuxuu ku yidhi dumarkiina, dumaryo waan dhimanayaaye, maalinta aan dhinto maxaad iigu ooyi doontaan? Midba waxbay sheegtay, midba meel bay ka baruurato, midba geesi bay ku sheegto, midba waxbay tidhi, intiina buu garan buu ku yidhi. Maxaad haddana naga doonaysaa bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi waxaad iigu ooydaan inta kala aasoo afkun kala hadha. Marka waxaanu idin leenahay, annagu in waaweynaatayna waanu leenahay, wadna inta iiga soo baxdaa igu filaan lahayd baan idin dareensiinaya. Bahda gabayga tirisiyo, bahda gabayga tirisiyo, inta garabka siisiyo, guudayda dumariyo odayada gaboobiya gaanka haatan kacayiyo inta goobtan joogtaay, marka hore salaan guud yaan idiin soo gudbinaya. Weligay ma tirin gabay, weligay ma tirin gabay, golana heeskamaan odhan, maantase waa galbinaya. Gobolkani inuu yahay, gobolkani inuu yahay goobay diintu taallaa, goobay diintu taaliyo culimada ku weynayo, goobay diintu taaliyo. Gobolkani inuu yahay goob lagu baraaro laga guuri weligeed, odayaal gaboobiyo guhaanaha tilmaamo, guul baa hortiisa ah oo gaajo waa ka dheer tahay. Xusagaaru leeyahay badarkiiyo gallaydiiyo heedda gaaban iyo digir, gooyaha bustaanada ijiinadu ka guuxaan midhihii ka soo goyaal, meelaan badi ka guuxay, meelaan badi ka guuxay, maraakiibi soo gelin, geliyaada laga raro, gobolkay ku taallaa, waana goobta nabadiid. Jogodku hadalku leeyahay anigoon ka guurayn wax yaraan gadaal baxo. Intaasoo guroobaad ama geedo soo baxay, ninkaa guula mahad odhan ee ay gaaja haysee geed gooba ku soo baxa, hoobaantu gogo tahay. Haddii aanu gurantaa kuwa guudka kaga yaal waan goosan ruux yidhi, isagoo gadhay iyo hoqool gaaban iyo gudun sidan uu ku gooyo laamaa, bal muxuu ku gaadha? Gaajadan tilmaamiyo, gaajadan tilmaamiyo, geedkaasi midhaha leh waxaan uga golleeyay gocor iyo nin liitiyo gunaafaaga hoosiyo maangaabku garanaayee inta gabay taqaaniyo Wax yaraan gadaalbo geelaba haddaan dabadhoon, geelaba haddaan dabadhoon, garabtii caraabaha geesaha ka soo rogin inuu goosman u dhow. Ha yeeshee garray dumar gole inay timaadoo gabay ay ka tirisaa allaylaa gaf weeyaan. Waxseen gocanayaa jira, waxseen gocanayaa jira. Intaa dambe waxaan la hadlayaa qolada waaweyn. Dhacay maya geesiyadu lumay, bal maxay u goosmeen? Gogoloolo hoosiya gaabis baan arkaya iyo geedi aan tegay weli ee guulahaan ku dhaartee kaynu guudka saaraba haddaan garabka lala qaban oo hawsha lala giraangirin oodi maayo guri dhow iyo goob barwaaqa. Dadku hadalku leeyahay anigoo ka guurayn, wax yar aan gadaalbaxo, wax yar aan gadaalbaxo, waxba inaan ku koobine aan ku gaabsho maansada. Ducaan soo gunaanadiyo intan goobta joogtay baraaminta u gura. Hashii gaaraha ahayd, hashii gaaraha ahayd gudhadeed irmaaraan gobaad raacdadeedii geesiyadu u le'deen gobol qaaday oo curatoo gaawaha u soo curane Allahayow hanaga gurin. Gabla iyo damaanshaad u garaacay sacabkoo soo dhaweynay gobolkee, Allahayow na garansii. Inta geeriyootay godka hoose jiiftana naxariisan gaagixin gaarsii Allahayo. Godka hoose iyo dibed inta aan ka maray jirnee garashadu ka maqan tahay ee garab maray hugoodii u gargaar Allahayo. Bal hadda anigu waa intaasaan ku soo geey.
Inooga yimid dadweynaha ka soo qayb galay xafladda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, waxaan idiin sheegayaa maanta haddaan ahay anugu ninkii ugu weynaa halkan dhalinyarta suugaanta ka hadlaysa, waxaan bixinayaa tilmaamo, tilmaamahaas oo ah kuwo waajiba. Suugaantu waa hanti dalku leeyahay, dalkaale hantida. Dagaalka way ka qayb gashaa, horumarka way ka qayb gashaa, midnimada way ka qayb gashaa, wacyigelinta way ka qayb gashaa. Haddii wadadeeda laga baydhan waa wada qoraa, bugaagna inaan ka dhignaa doonaa buu ku qoran. Caawa aad iyo aad waxaan u doonayaa inaan ragga cusub ee maasada ku cusubi aada uga hadlaan halkan, ka gabyaan, aad barataan, ogaataan. Aniga waddanka o dhan intaa Soomaaliya laga yaqaano waa la yaqaanaa oo bugaagtay ku jirta. 388 qof yaa buugaa ku qoran, kuwaasaa ka mid ah, kuwo kalaa ka mid ah. Aniga waxay wax meel walba yaalo wey. Waxaanan idiin sheegayaa, haddii intay isku timaado oo dadkii dalkooga ay ka hadli waayaan oo ay dareenkooga muujin waayaan, waa fuxmo. Waxaan idiin tirinayaa laba heesood oo gaagaaban oo midna ka hadlayso musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay taageero u tahay oo wuxuu waddanka u qabtay kaga hadlayo, midna soo dhaweynta marwada madaxweynaha koowaad aan ugu talagalay. Intaasaan idiin akriyayaa. Dhowr gabay oo kalena saaxiibaday oo anigu ahay ayaa akhriyay. Intaasi inta kalena waxaan u diidayaa rag cusub. Dowladda hana qaaday ninka daadiinaya ha loo daayay xilkiisa. Daryeelka shaqaale iyo dakhliga waddankeenu yahay, dahabka suuqyada la dhigay, dekadda Hong Kong lamida, dalxiiska loo yimaado, dubnaantiyo wadajirkiyo howlgalka diblomaasigiyo dadaalkaa lagu kasbay. Dadweyne, waad ogtiin siyaasiga daacadda ah dartii waxaa lagu helee Silaahay aan dooranay digtoorka codka ugu rida. Daawada siduu u dhigay geesiga dunida iman, dariiqyada ubaxa siman, barwaaqada dibadda timid, dimooyinka nabadda qaad, muddada qaran duqaad madax uga dhigteen, dulqaad iyo dulqaadka wanaagsan iyo deganidu ku maamula.
Sidaad u dareemaysaan qof diidan yaanu jirin, abaal lama duudsiyeen.
Nuux xaflad aanu safarkeena dadkiisa nasiib wanaag mucaawa farxad gaaray tahay Mawlidow Nuux halkii aanu soo fadhiisto. Mawlidow Nuux taariikhdiisa dad badan oo reer Gabileyda waa wada garanaya, nin reer Gabileya. Mawlidow Nuux haddana iyo taariikhdiisa dib ugu yar noqdo, waxa uu ku dhashay Lafta Boqor 1953-kii. In badan waxa uu joogay Jabuuti, waxa uu soo bartay dawaarka oo in badan ku shaqaynayay. Markii dambe dhowr iyo toddobaatanaadkii Mawlidow Nuux wuxuu ka mid noqday dowladdii Soomaaliyeed oo uu ka shaqayn jiray, islamarkaana wax badan uu ka soo qabtay. Mawlidow Nuux wuxuu ka mid yahay abwaanadii badnaa ee deeleyda isku maagay. Deeleydii taariikhdeeda wada haysaan. Deeleydu waxay ahayd Soomaaliya abwaanadeedii iyo Somaliland abwaanadeedii, oo kuwa Somaliland ay leeyihiin dowladda waanu dhaliilay, kuwa kalena leeyihiin dowladdu waxbay qabatay. Mawlidow Nuux wuxuu ka mid ahaa abwaanadii dhaliilsanaa Siyaad Barre. Halka waxaan kusoo qaadanayaa maansadii uu abwaanku ku lahaa deeleydii oo la yidhaahdo "Diin baa la socod maray". Maansada wuxuu tiri abwaanku 28-kii bishii saddexaad 1980-kii oo jira. Waxa uu abwaanku yidhi: "Dambarsame gabyaagaa yaqaan dirirka cawleede, dayaxay ka saadaaliyaan doogsimaha gugaye, hadba dunida waxa taagan baa laga dareemaaye, waa diiwaanka taariikhda iyo daris xasuuseede, waa niman dabaylaha cabbira daybasay tahaye, waqalkii nafsigu doonayaa diilintii yimide, ururkuna godkiisuu la degay naafkii dihinaayay." Inta abwaanku ku araartay araar weeye. Maansadu dirsoociyo deelqaabka qaladka ah dulmigay tilmaanto, waa darab carshiga sare dalka samada kaga yimid, midnimay u tahay dayr rag baa looga digayaa, dihashada garaadkiyo damaqsigu la yaab ma leh, waa garsoor dabiiciya, waa gudin dadweynuhu daafkeeda haystaan. Deelaydan curatee maanshaysay dunidii, duruusahan abwaanada shaxda dooda laga dhigay, ninba degay aqoontii, dalawada xisaabtaa runta daaha laga rogay, sida loogu diirsaday haddaan daawado ahaa duruufta ay jiray hadal guud haddaan dhegaysan jiray oo deelayaan iska dhegaysan jiray, maanta waan ku jiraayo xubin baan ka ahay oo sugi kari maayo. Dugsadaha qabiilka iyo nabarada la darayiyo boogaha hadda maqdee, anna waxaan ku darayaa diin baa la socod maray, isagoo ku nool duur doofaarka kaynta iyo deerada la gala meel dariskii ugaar yahay daayeerka weheshada oo qolofta duudkiyo dabaq adag ku guda jirin, dahaarkuna ka maqanya, kuwii daadaheeyee ku hawoogay demisku dirir ugu abaalguday. Bal haddii la dayrsho laga daayo gacanqabad, dumarkiiyo carruurtuna dablooga haystaan, miyaan dacwasheegtii haadka samada duuliyo shimbiruhu dudubiyeen? Dablooga haystaan, miyaan dacwasheegtii haadka samada duuliyo shimbiruhu dudubiyeen? Daaqsin geelu gaadhiyo doox biyana la tegila. Afartaa durduurta ee aan ku dara ogaalkay. Gobonnimadu waa dabal dallad weeyi la harsado, durdur weeyi malaboo dadku uu ugu siman yahay, dudadeedu waa dhaqan, darmadeedu waa nabad, dookheedu waa qurux, dabuubteedu waa toos, yarabkeedu waa dahab, dalaaqdeedu waa buur. Nin loo doorto mooye damiin booba ma ogola, duub casaan afgaranayn dayday waa ka xaaran, dumaan laguma guursado, distoor lagu wadaagiyo cilmibaa u diirana, dabaaldega xuskeedu iyo dirayskeedu waa sunnad, difaaceedu waa sharaf, da' kastaa u ciidan dadkaa wada ilaashada, waa dardaaranka u yaal, damaceedu waa wadan, doonisteedu waa tii lagu diray gumaystaha, weli sidii gumaystaha. Weli qaran daryeeliyo daacad hanata may arag samirkay dugsanayeen, ducadii wadaadada nafsigu dayga ka heliba waa istoori dareenkiyo Galay dildilaaca fooqaa daadxoorta sidetiyo daaduunka ku habsaday baylahdaan dawo lahayn diirka aan ka qaadee aan ka damiin lagu qadariyo deebaaja lagu xidhay dabinada shirqoolkiiyo dagaalkuna sugaayo waa dayaysantee galo adigoo gurigaaga inta lagaa saaray guri kalena hageli laguyi weliba ee weliba iska xarsanayo. Wuxuu sheegayaa nimanka la duudsiiyo dagaal diyaargaroobu ku leeyahy. Sohdin la isku diidiyo dekadaha xuduudaha dunida oo isugu timid dacwo midowgu leeyahay dalalkeena cabashada ha marka guurti loo diro dabagala dhibaatada deganaansho u hubsado doodihii labada dhinac ka diyaarsho ajandaha dulucdiyo ujeeddada shirka dawga u akriya. Dariskaad isqabateen hadduu ra'aani soo dego dabilaada xaadweyn joornaal ku daabaco adna loo yar ana diran diblomaasi garasho leh kaagii duldhigo biig waa daaqshee galo adaa dee hawsha gale daalicin durbaaniintu uu yidhi degmo uu badbaashiyo qofku daayo lama arag dhulkii daayirka ahaa falku duuga buu yidhi. Dadka wuxuu kuwa ka wada dhigay ragga dumarku ha xukumo daaquuda mooye dul xariira ma ogola diric iyo waxgaradkii digtoorada aqoonta le dabargooya buu yidhi. Suuradihii uu dabarogay culimmadu dadala yidhi dabka baxay waqtaa shiday hawsha dhacaya iyo mudaharaadada maanta Burco iyo ka jira Hargeysa iyo isagaa shiday buu leeyahy. Waa waktigii bay gaadhay uu isagu dhacayay Siyaad Barre. Dabka baxay waktigaa shiday buu yidhi. Dhiigguu daadiyaa huray anna duur huraaqiyo dogaba aad u waaweyn gaas baan isugu daray danyartiyo saboolkuna diga aan baktiin iyo xaabay dul saareen duuduubka dhuxulaha dabayluhu warfilayaan diirtiyo qaniinkiyo dabatada iskaashatay dalgoreele waa u halis ha ku faafo daaraha daaqsatada kuwii dhacay dooxatada ha raadsado ha qabsado dareemada intuu daalo ku xasilo waxa dulin arlada jira dabasyaanu kaga tegin ha dhammeeyo duumada afartaa durduurtae aan ku darogaalkii baday. Dawda loo cumaamaday darajo aanu garanayn dekanada sidka u go'ay damaciisu wuxuu yahay waraabihii hashuu dilay darabtii baruurtiyo ka dibiray cadkeedii dacagtii ladaabyada kurusuuli ka hadanay dugsi seexday dharagii raacadii ka daba timid dab u soo yidhaahdeen isagoon u daban orod darbada ay la boobeen degdeg jiifka uga kacay baqihii durduriyee dariibyada ka yaaceen doobkii aanay ka gadantiyo baadidoonkii dabagalay kolkay diiqad geliyeen ninkii iga difaac yidhi dusha awrka kaga raray daaqleynkii reeraha markuu dhaafshay dagadii halkuu aayar degi lahaa wuxuu yidhi dugaagii duqa ii gargaaro gaajaan dareemo dirgan maayo socodkee waa waxa dhiman dadaalkii ratigoo diibta kaga baxo dubaaxdiisa ka hiqado waxa uga dan leeyahay maamaahihii dula haddaan talada lagu darin duurtiga abaalkiiyo in ruwaagu doqon yahay halistaan ka digayaa maantay u darantee kuwii diidayow arag ka dabaasha waayaha afartaa durduurta ah aan ku daray ogaalkay inta dirirku fooraro dajirkuna arraran yahay dulsaarkuna qabyada yahay udubku darabta leeyahay dambi jira hadalkiyo suugaanta dirirta ah nin kastaa ha diidee dayn maayo tuuryada, dayn maayo tuuryada xaqa doonistiisiyo mar hadday daguu tahay duulaanka kama hadho dareenkayga ma hagrado. Tixda waxaan ka soo diray degmada ila Sudaanyaantu waxaan haydayashanay wey meesha aan ka soo diray gabayga waa degmada ila Sudaanyaantu Cabdillahi Sultaan Timcadde halku yaallo qudbiyada dushooda iyo ducana way la socotaa weerarada dul iyo hoos daabcadda wafaystee dubuqayga shiishkii yoonka waan dul saaree ha ka baqin docdaad xigo dawankaad garaacdeen ololka daarmay waa guul digtoonowga baaqa ah dalabkiina lagu toos dablayaashu wada kace isu dida iskuullada shacbigii hurdada daa dariiqyada isugu yimid diyaar hawsha loo noqoy degta qori la wada saar markii didibso lagu yidhi bidaha goobta soo riday daalinkaad ka hadasheen madaafiicda danatiyo firidhada la dabagala daradoori ugu rida hakadida harkiisee daaqadaha ha ka joogsada la dultaga dhirbaaxada kiioo laba dibyo u xidhan daawaca Daabaca qofkuu galay u bandhiga dadweynaha, duhur laysku wada yimid, dunuubtiisa u akhriyay. Ha ka hadhina dagaalka, ayuu leeyahay abwaanku. Bari kama qodno maansada abwaan Mawliid. 5-tii bishii shanaad 2002 oo maalintii la aasay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Baroordiiqdana ila yaraata bal sida uu dhigay abwaanku. Afrika geesigii u hadhay, siyaasi adduunku qiray, aftahan aan loo bildhigin, aqoonyaha laga cabsado, ilbaxan loo duurxulay, cadaawa agtiisa iman, aasaasihii gobonnimada, xornimo urugeeda dhigay, gumaysihii arrinka kadis loogu yimid aad baa looga wada dhaxo. Dalkii afartiisa gees qor iyo qaylaa ka baxay, ibtilaa lagu wada margaday, ibtilada lagu margaday, urugada laga silmoo, alaab suuq laga gatiyo, ma jiro aqal shaqahayaa, albaab kasta waa la xidhay. Tii oo la aqoonsan yahay inaan ifka ruuxanay, aakhiro loo geedi yahay, Ilaahay markuu qadaro ajasha aan la baajinayn, xaqana aan laga ordayn, nin weyni wadkiisa oge ayaantu xanuunku helay, intaan isbitaalka qaban, xabaashii aabbihii agteedu ammaansaday. Odhaahduu horay u yidhi ogaanay dardaarankii, iilkii loo buldhigi lahaa, abaabulkii loo qalqaal, axaddii lagu wada dhaqaa, madashii lagu wada aroor, ahmiyaddii loo ballamay, arooskii sagootigii, khalqiga aaskiisa yimid, isniintii madaarka sare, askartii bigilka u tubnayd, ummaddii ku wareegsanayd, ugaankii mawjadii naftaa ashqaraar ku dhacay, xeebtaa Carafo u ekayd, sida Carafo lagu wareegayo ayaad moodaysa buu leeyahay xeebtii Berbera. Xeebtaa Carafo u ekayd, indhuhu way tacajabeen, adikal meela saari karo Berbera idha kama dhinay. Islaamka gudgudkuu tukaday, ururku tiradu lahaa, caqligu ma qiyaasi karo, ikhlaas lagu diiqay iyo qur-aan baa loo akhriyey, ujeeddada waajibkii, aamiintii loo hadee, ammaantuu laga kasbaday, wanaaggii lagu ogaa, abaalkii lama tasayn, dadkii ama kaagsanaa ilmada way may kala jarayn, geeduhu way ooyayeen, ugaadhaa yaabanayd, shimbiraha ubax xusiday, araartaydu waa baroor, maansadu allabari ka dhigay, maansada allabari ka dhigay. Taariikh aan ilowshagelin, afkaygu runtu holladay, bal eega sidaan u dhigay, bal aynu eegna siduu abwaanku u dhigay. Axdiyo ballan buu lahaa. Wuxuu inoo sheegayaa sidii tayadii uu abwaanka ugu baroordiiqayay iyo waxyaabuu tabanayo, sidii abwaanada Soomaaliyeed ay ninka mahuraanka ah ee ka baxay ay kolley ugu baroordiiqaan. Axdiyo ballan buu lahaa, xilkuu qaranku u higmaday, ammaanada kuma xumayn, aadmigu uma kala sokayn, qabyaaladda muu aqoon, ninnaba uma eexan jirin, eed iyo godobtu necba. Waa kow. Ta labaadna, addoon sikhiyuu ahaa, qofkii oon iyo dhib qaba baahida kuma eegi jirin, intiisuu ku soori jiray, adduun kama lexa jeclay, hantida muu urursan jirin, iimaan ayuu ahaa. Aqliyo garashuu lahaa, cuqaashiyo odayada indheergarad ku jeclaa, aayaha laga wada tashado, arrinka kuma diidi jirin, ardayda dugsiyada dhigtiyo shacbiga ma afduubi jirin. Aradka samaduu ahaa, aradka samahuu ahaa, waxqabad baa lagu ayiday, dadkaa iimaan ku qabay, aafada lagu kicinayiyo dhibtuu ka ilaalin jiray, adaabta barbaarintiyo ashaxa dhaqan ku yidhi. Abtirsiinta Xuseeniga ehelkii Nebi Maxamed saaduu ku aroori jiray, eedaan subax kama maqnayn, aroor soon kama jabayn, diintuu adeegi jiray. Ugaas beeradaajiye ah, awliye boqran buu ahaa, asaagii lama sinayn, mucjisaad abran buu ahaa, ijaabo Rabbi siiyey iyo itaal aan laga dhib helin, awood gaar lahaa. Ardaayada kala sheekaya dadkuu isu ururin jiray, labada utu kala galuu aslaax ku dhex beeri jiray, asxaabtiisaa badnayd, reeraha kala oodan buu odarka ka dhex qaadi jiray. Afkaar lagu meel mariyo, afkaar lagu meel mariyo, distoor lagu uursan yahay ayuu waddanka uga tegey. Dadkii kala aarsan jiray Ul iyo diir buu ka dhigay asxaabtii doorashada muddada abtidu cayimay. Aabbaha nabaduu ahaa, aarmi lagu seexan karo, ammaanka lagu fadhiyo, ubadka dhaxal buu uga dhigay. Ummaddu waxay doonaysuu adduunka ka raadigo, aqoonsuu diyaar ka dhigay. Agaasinka dowladnimo udubka qarankuu ahaa, masiirkuu ilaalin jiray, aad buu u foojignaa, baylahda wuu eegi jiray, abaar hadday dhacaan hawshuu adkaysan jiray. Ayaan dhalad buu ahaa, iimaan loo wada darsaday, iimaan loo wada darsaday. Amiir magac buu ahaa, deeqsiga ummaduu ahaa, wanaaggaa lagu ogaa, aakhira jannaduu ku geli, ifkana sharaf baa u taal. Kolkaan eegay gees kastaba in iyo looga dhaliil, abwaan baa maraga furay, amaah buu nagu lahaa, aroor kasta baa xataxada xuskiisu ilowsha male. Ilaahay jannada ka waraabiyo. Iyadu dhallinyarta ka gacan qabatay waxoogaa dhaqaale ah oo xafladda galay, iyadana waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waxay wax noo qabtay badeetiri soo baynuus xafladdan haynaa, cid kastoo waxay noo qabatana waa waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Inkastoo aan maamulkii maanta dee caawa iyagu ay noo jareen halkaa iyada oo meesha dee wax maamulka ka fadhiya goli deegaanka waxaa naga fadhiya dee Maxamed Aamiin, xildhibaan Maxamed Aamiin oo isagu dee dhalinyarta ka mid yahay. Waa xildhibaanka dhalinyarta oo isaga meel kastoo jooga uu jooga, oo isagana waan mahadnaqanaa Maxamed Aamiin. Suldaanka oo isaga suldaanka isna dhalinyarta ah, isna waxaan leenahay waad mahadsantahay suldaan. Waxyaabaha loo tashana waa loo tumay suldaanka iyo Maxamed Aamiin si wanaagsan. Insha Allah abwaano badan baa ka fadhiya, abwaan Cawaale Axmed.
Soo qaybgalayaasha xafladda tan sida quruxda badan loo agaasimay, ururkuna aad buu mahadsan yahay haddii uu gartay inuu abwaanada maalinba qaar dhaska ka tumo ama dhoobada ka soo fujiyo, aad buu mahadsan yahay. Laakiinse hadalkaan leeyahay kuma jiraan abwaanada waaweyne, horaa dhiirida looga soo kuma jiraan iyagu, waa annaga da'da yaryar weeyaan, annaga weeyaan. Intaa ka bacdi waxaan odhan lahaa, anigu habeenka kan halkan uma soo joogsanin inaan gabayo amba maasooyin idiin soo jeediyo, maadaama xafladda tan aniga lay qabanin ee lagu xusayey abwaanka weyn. Haddana waxaan jeclaystay inaan wax idin idhaahdo, maadaama ay waxa laga hadlayaa un tahay suugaanta tan aanu ku guda jirno. Waxaan halkan idinku odhan lahaa, waxaa loo baahan yahay si afkii aynu lahayn si qurux badan loogu soo nooleeyo in dhammaan abwaanada yaryar iyo generationka kor loo soo qaado. Cabdiyaw dhuudhuubanow dhucaya lafti maalinta dumarkuna way maqan tahay, aamino way mahadsan tahay, laakiinse kaalintii dumarka dhuuxaya laftiiyaga waa loo baahan yahay asoo diyaargaroobaan. Anigu waxaan u malaynayaa anu horta haddii aan taariikh kooban idinka warramo, waxaan idiin buuxinayaa kaalintaydan caawa gabay idinka diri lahaa. Waxaan jeclahay inaan hadal idinku buuxiyo, maadaama madasha tan maalinta dambe xafladana la ii qabto aynu ku kulmi doono ayaan usii dhigtay, waayo warka qabaa xiisa male haddii aan caawa wax idin idhaahdo sheegaan idinku bedelaya, laakiin saa ka dhicin. Anuu waxaan ku dhashay degmada Gabiley, gaar ahaan Galooley. Waxaan anagu dhinaca jaar ka nahay abwaankii weynaaye Cabdillaahi Sultaan Timcade. Gurigaan ku dhashay iyagu ku dhashay saas isu soo eegaya. Wallahi wallahi way xaqiiq, kuma faanayo ee waa iga xaqiiq. Kubaddii bayla laagay ninkii qabsadaa ku faanaya, ina Timcade ku faana maxaa diidaya? Sidaasaan isku soo eegaynaa. Sidaa waa laa galoolay, waa laa galoolay baan ku wada dhalanay. Sanadii saca baasida si oo weliba ka suugeen ninkii garanaya si wanaagsan buu garanayaa. Taariikhda waxaa loo bixiyey, haddii aan wax idinka taabto waktiganaa loo ilaalinaya, waa sanad barwaaqadu istaagay. Ciddii ay khusaysay ee taariikhdaasi aad wax uga garanaysa inay wax ka joogaan waa suuragal. Barwaaqa istaagay, ninka odayga ee sheekada soo saaray wuxuu dhigtay siyaadu dhigtay. Xagga jaadkii baa baxay, waa intaa u siyaad bargoynin jaadka ka hor, bustaanadii, khudradii, nin kastaa magacaana ku dhow ku jiro siyaadu dhigto, cidba wuu ina weyey. Dee jaadkii loo soo dooranaya nin walba uu hayay, isbaageetidii waa la hayay, bustaanadii way baxeen, waa loo iman waayey. Maxaynu yeelnaa baa dhacday, saxa baastasii baa dhacday, wuxuu cuni waayey baa dhacday, ka sugee baa dhacday. Marka waxaa jirta taariikhda taaya ayaan Gabayadiisa iyo taariikhdiisa waxba idinkuma seegana. Waxyaabaha la fujaca Cabdillaahi Sultaan Timacadde markaa sugaantiisa eego, Allah naxariista, waxaa ka mid ah: weli maad aragteen abwaan xusaya kaalinta oo calanka ku jira? Ilaa calanku kaalin buu ku jira. Wuu xusay isagu, abwaan ku sheegaya isaga before ma maqal. Wuxuu ku sheegay inuu kaalinta saddexaad soo gelayo marka laga tago diinta oo u qaybsato faral iyo sunne, marka laga tago inuu ta saddexaad soo gelayo sheegay. Faralkay waxaa ku jirtay maasadii gabaygii ka nasiibka nasaar ee lixdankii, waxaa ku jirtay faralka iyo sunnaha iyo wixii diinta ku saabsan. Adna kii saddexeeyey uu calanka ku lahaa, adna lagu dhahday waa calanka three kuna kaalinta saddexaad soo gelin. Timcadda wuxuu ahaa nin qaran, kama hadlaya Soomaali oo keliya, wuxuu ka hadlayay Afrika markii uu lahaa geesiga madow ma ogola guusha rayga kuma geerida Lumumba wadnuhu gabadha leeyahay. Afrikaan bu ahaynta Soomaali bu ahayn. Taasi taariikhdaa Timcadde haddii intaan ku dhaafo, inuu nin haliyey ahaa cid waxba kuma seeganaan, kuna fogaan maayo. Halkan haddaan dib usoo laabto taariikhdayda faneed, waxaan u malaynayaa fankayda inaanu caawa ku cusbayn, kuma cusbin baan u malaynaya, waayo maasooyin baan idiin soo jeedin fara badan. Laakiinse sana dugsiyeed kasta oo la xidhayo iskuulkii Sheekh Maxamed Warsame intaynu ku jirnay iyo intaynu qalax ku jirnayba, ruwaayadaha gaagaaban ee dhiirigelinta iyo hididiilada dhalinyarta ee aanu matali jirnay waa weydeen. Waxaan caawa idin xusuusinayaa haddaba ruwaayad aanu ku matelnay iskuulka Sheekh Maxamed Warsame, wax ku jiray wax kamid oo muhiim oo caawa ina khuseeya idin xusuusinaya. Waxaanaynu xusuusiyey inaan idin xusuusiyey, ana isu xusuusiyey gabax abwaanka gabaygiisi waxa ku jirtay inuu inaga dhiirigelinayay inaynaan ku dhiiranin ama aynaan tahriibin ayuu markaasi inooga digayay. Markaa ruwaayadaasina tahriib baanu ku matelay. Ruwaayadda waxaa ku jiray anigu waxaan matelayay oday waalida inaan aan dhalay oo aan ku tabcay oo intaa wax barayay yaa iga tahriibayay. Waa Najo, wada taqaanaan magaalada joogaa Najo. Tahriibkiina Ilaahay uu rumeeyey oo uu tahriibay, inkastoo imka soo noqday. Najo aabbaaba Ilaahay wuu rumeeyey, waa isku beegtay, wuu tahriibayo, waa kali ahaaba. Wax fara badan oo soo faa'iiday kolle way jirtaa, maadaama uu waddadii galay noqon karayo, ilaa waddadii maaragbe maadaama uu noqon karayo. Waxaa jirta halkan waxaa laga leeyahay waxqabad fiican kula soo heshiina uu soo iibsaday, baaraka Allahu lowtay. Waxaa jirta Najo, hadalkeed ku dheeran maayo, aad raalliha laga ahaado. Najo waxaa jirta aabbaanu ahayo tahriib intaa ag taagnaa buu ahaa, isugu oday baa qarcinaya isuga intaa uu ag taagnaa Najo wuu tahriibaya. Aabbaanu ahaa oday yaroo dan yaroo siduu kusoo kariyey Ilaahay uu yahay baa ahaa. Markaasaa hadalladii aan Najo ku lahaa waxaa ka mid ahaa: imisaa tahriibood kale aabbahoodii inta tawsa diideen tacab iyo dhib doonto Kenya agtoodii lagu toogtay Kenya. Mar labaad tarkaygo taladeedu waxay tahay adaa turqiy weyn oo wax kastoo tidhaahda ku tallaabsan karayee, ha tahriibin aabbeeyaa lagu talaayna, taladayda meel mari baa ku lahaa. Markaasuu isaguna igu lahaa kii yaraa in hebel shalay ku tahriibaya tuurtaa 10 bilood ka goostay buu lahaa. Wuu diidayey, wuu diidayey. Wuxuu lahaa aabbahay dalmaro dabca baan lahay, haddii aan ma tahriibo tii bidaarta lahayd baa tiri soo ka warwaayay calaashaan doolarkii igu lahaa. Gaari ximaar yar baan ku shaqaysanaya oo ku korinayay. Gaari ximaarkiina wuxuu lahaa dameerkaa faqa weyn iyo gocaha ilaha yeeshay waad ka raysanay aabbo buu lahaa, haddii aad tahriibo waad ka raysanay aabbo. Waa ruwaayadihii qiimaha lahaa ee baraarujintii aan halkaa ku dhigi jirnay. Wax kaloo isna tahriibka ku saabsan aan doonaya caawa inaad xusuusiyo. Beri baa waxaa dhacday anigoo Jabuuti jooga ayaa waxaa nin abwaan ah oo ilmaaday ruranahay oo Daawud Cabdi Mooga la yidhaahdo, oo run ahaantii aan waxba qorin oo galakafuura oo inuu ku tirinaya gabay, ha yeeshee dadka baadiyo xidhxidhayaan magaalooyinka soo gelina, ayaa waxaa dhacday anagoo Jabuuti isu waraysanay ayaa wuxuu ii sheegay inuu heshooday. Bal waayaha ka waran buri Jabuuti marka la tagaa kale waa la iska xaaf taga, waa la is waraysanay. Wuxuu yidhaha islaan carabiyada helay, islaanta carabiyadii igu yidhi quraynadoonantii bay ka tahriibaysaayo ii gabay bay tiro gabaygaasaan lacag usoo qaadaya guri suuqa dhan ka gal. Isla gurigii baa lagu kulanay. Waa kale dabeera yaroo laptop sidato mobilkeedu shan jeer kala baxaya kaala gabay ku waali maxay ka garanaysaa rasiga ka waran dhaleecay uma jeedo, laakiinse suugaan filkeed baa fahma. Sakaara filkeed waa odayamo qolqolaadayda u yidhahdo dhinaca shuur la yidhahdo oo reer absiyoodii ma fahmi kartaan ujeedaa dumarka macaayo enantii intuu yidhi yeedho halka soo fadhiisiye waxba kama fahmayso. Excuse me. Waxaa dhacday enantii baa la soo fadhiisiyey, magaceed buu loo deeqa baa layidhi. Waa soo doonayaa enantii xarafkii daadii uga bilaabay isagoo ka u diidaya markaa inay tahriibto uga digay. Dadna enantaasayba dhashay markaa qofkii miyay dhashay islaanta. Wuxuu ku yidhi magaceeda Deeqa. Markaasuu yidhi ha degdegina Deeqa, nafsaa kaaga digayahay, duco waalid baa lagu helaa darajo kaa dheere. Dugsiyada markay kugu dartay darajo kuu yeeshay ee diraca kuu iibisay dumarku leegsiisay adigoo daryaal sida haddaad dibadu dhoofayso, ha degdegina Deeqa, nafsaa kaaga digaya. Dibjirkiiyo Qabriilaha waxay kaala dirirtaaba, dusha waxay kugu sitay waayo badan kula degaysaaba, adigoo daryeel sida haddaad dibad u dhoofayso ha degdegina daryeel kaaga digaya. Dalka Yurub, degmada Ruushka iyo dowladaha Rooma, muxuu ka garanayaa abwaanadu baranay iska burhaana la tahay dalalka uga sheekaynayo iyagoo dalxiis tegi lahaayeen ku leeyahay. Dalka Yurub, degmada Ruushka iyo dowladaha Rooma, dirham bayna haynina dalxiis kama dhamaadeen. Dadna adiga mooye ma jiro cidi dambaabta. Qodobka laga waxa weeyaan, wuxuu dareensiiyey abwaanku in iyadoo qura ay dhashay inay aasar ay tahay inay ka tagtaan xaaraan tahay uu dareensiiyey. Dadna adiga mooye ma jiro cida dambaabta. Inantii way oyday haddaan kula markii aqbalata weeyaan inaad qof nooloo ku hor fadhiya kaga ooyeysaa, inaad kaga ooyeysaa, laakiinse ka ooyaya waa kee? Waa ka xaqiiqda garanaya qaadanaya dee, ee ka meel kale ku maqlay dee ooyi maayo, dhexda kasii marina isku socon. Anigoo idinku dheereeyey, aad iyo aad baan idinka dheerigelinayaa. Habeen habeenka lamidna waynu kulmi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hashiibay inantii ay hashiibay ka cabatay, tiri waa mahasha socodka foosha xun aniga igu matalataa. Markay ka cabatay buu hashii buu uga wareegay. Markaa qofku waxa wuxuu jecel yahay ama wuxuu ka helo ayaa mar kasta dee sugaanta xaggaasa loogu dhabagalay. Waana mahadsan tahay. Waxaan iminka ugu yeedhi doonaa suldaan.
Ee ka soo qayb galay xafladan aynu ku soo bandhiganay abwaankeena weyn ee reer Gabiley, ee Mawlid Nuux, Sayid Mawlid Nuux, iyo abwaanada yaryar ee faraha badan leh ee halkan inooga soo jeediyey erayada qaaliga ah. Ee waxaan idigu salaamayaa dhammaantiinba ka soo qaybgalayaasha salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa aad iyo aad baan u faraxsanahay aniga oo ka wakiila madax dhaqmeedka gobolka Gabiley iyo waalidiintaba. Aad iyo aad bay caawa farxad igu tahay inaan igala soo qayb galo habeenkan qiimaha leh ee aynu ku xusanno abwaanka iyo abwaaniintana yaryar ee hal abuurka ah. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sharaf gaarayna ay tahay inaan arko dhalinyaro soo koraysa oo abwaana ah oo maskaxdooda iyo hadalladooda iyo ereyada ay halkaa ka soo tirinayeen run ahaantii aad iyo aad iyo aad loogu bogay. Waan ku mahadinayaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada soo koraysa waxaa loo baahan yahay inaad suugaanta afka Soomaaliga aad hirgelitiin oo aad baratiin oo aad ku dhaqantiin oo aad soo bandhigtiin. Waxaa kaloo inoo sharafa haddaan nahay gobolkii Gabiley, gaar ahaan degmada Gabiley, ee berigii hore abwaanadii hore aynu naqaanay may ahayn dad qora ama wax qora ama tacliinta ku dabaqa maaragtay maansadooda. Sharaf waxay noo ahayd inaynu lahayn abwaankeenii weynaa Cabdillaahi Sultaan Timacadde oo deegaankan ka dhashay siduu inanku sheegayey. Maantana waxa inoo faana oo aynu ku faani karnaa inaynu helnay abwaano daba socda oo uu ka mid yahay aynu wada garanno maanta xafladda abwaanka loo qabtay, Sayid Mawlid Ownuux, oo run ahaantii aad maqlaseen maansadiisii faraha badnayd ee halkan uu macallinku inooga tirinayay. Aad iyo aad baan ugu tiirsanay. Abwaankana waxaan leenahay suugaantaadu waan u baahannahay. Waxaana sida loo ballan qaaday in buug laga soo sameeyo oo aynu u soo bandhigno dhammaanba shacabka reer Somaliland ayaan ku dardaarmayaa. Dhalinyaradii faraha badnayd ee iyaguna halkan suugaanta ka tiriyey waan maarata ku goobaabinayaa, waan ku ammaanayaa. Inkastoo aan jeclaa caawa waxaan jeclaa maalinta saas oo kale habeenka suugaanta lasoo bandhigaya af Soomaaliga waxaa inay ka soo qayb galaan odayaashii dhaqanku ay yimaadaan. Waxaa kaloo aad iyo aad u jeclaa inay ka soo qayb galaan maamulkii gobolka iyo degmadu ay nala joogaan oo la dhiirigeliyo dhalinyarada soo bandhigaysa suugaanta, in la dhiirigeliyo. Waayo suugaantu wax ciyaaro maaha. Suugaantu waa af Soomaaligii aynu ku dhalanay oo la kobcinayo wey. Markaa waxaan leeyahay intii soo qabanqaabisay iyo Timacadde Readers Club oo run ahaantii aan kamid ahay, kamid baan ahay, waan ka tirsanahay, waan la shaqeeyaa.
Waan soo dhaweynayaa, wax kasta oo ay nooga baahdaana diyaar baan ula nahay. Waxaana leenahay waa in la soo mar walba la soo bandhigaa maaragtay sida abwaanada. Waxa kaloo dhan ilaawey marnaba iyaduna walaashay Aamina abwaanada oo iyaduna aad iyo aad halkan inooga tiirsay tixo gabaya oo runtii aan ku tiirsanay. Waxaan idin leenahay annaguna waxaan isku dayaynaa caawa wax baan sameeyo markay dhalinyaradu halkan suugaanta soo bandhigayso, waan yar fikiro, adiguna bal isku day inaad waxoogay suugaan. Waxaan isleeyahay haddii la idhaa habeenkaa habeenkeeda bal intaan wax isku soo dubarido inaan aniguna kii odayaasha kale eegto. Run ahaantii aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya dhalinyarada. Waxaa loo baahan yahay, waxaa la yidhaahdaa dhalinyaradu badana suugaanta iyo afka si fiican uma taqaano. Qoladaa waxaan ugu mahadnaqayaa qoladan clubkan Timacadde Readers Club inay dhalinyarada ay u soo bandhigaan sida af Soomaaliga loo isticmaalo. Imika waxaan ka maqlayay rag fara badan oo halkan ka hadlayay, waxay lahay fishanka iyo readerska iyo kelmado badan oo Ingiriisiga ku jiray meesha. Marka waxaan soo jeedinaya haddaan oday dhaqmeedkii nahay in kelmadaha halkan laga soo jeedinaya aanay ku jirin wax ajnabi. Waa in dadka loo sharxaa oo shayga loogu sharxaa af Soomaali fasiix si uu qofku fahmo. Intaana waan ka soo jeedinaya odayaal ahaan. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idigu mahadnaqaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa loo baahan yahay usbuuciiba ama labadii usbuucba inaan qabanno xaflad tan lamid ah. Waxaan ku dhiirigelinayaa haweenka, wax yar bay nagala jooga. Waxaan leeyahay haweenku ha isgaadhsiiyaan iyaguna abwaanadooda, abwaanaha ku jira oo hal abuuraha ku jira, iyaguna inta joogta ha gaadhsiiso inta kale. Habeenka dambe waa inaad sida ragga oo kale aad la tartantiin oo aad tiro fiican kaga soo qayb gashay baan leeyahay. Dhammaantiin waad islaamaya, waad mahadsantiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Isduwaha wasaaradda warfaafinta ana wariyaha telefishinka qaranka Nimcaan Dheeg Ibraahim oo ah saxafiga keliya la shaqeeya naadiga, inaad shacabka ka tuusaan si shacabka tuso. Waxaan u yeedhayaa isduwaha dhalinyarada ciyaaraha Siciid Saleebaan Muumin.
Mar walba wax leeyihiin nala jooga iyo xildhibaan Amiin Cumar Cabdi oo ah xildhibaankii laga soo doortay mar walba nala jooga, isduwaha wasaaradda warshadaha Cabdi Cali Xirsi iyo abwaanada tirada badan ee soo koraya. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka codsanayaa dhalinyartu inay baraskoolka dhowraan oo ay sugaan intay mas'uuliyiintu inoo soo xidhayaan madana jirtaan. Waxaan yar fari lahaa abwaanadu marka ay bandhiga marka aynu samaynayno, micnaheedu ma aha qofka bandhiga loo samaynayo maahee, abwaanada kale dhextaalkale laftoodu in iyaguna samraan oo ay gabayadooda inoo soo gudbiyaan. Noqon maysana kolley Timacadde Readers Club aynu uga baranay tii ugu horreysay ay inoo soo bandhigaan. Waxaan kala shaqayn doonaa inaynu kusoo casuuno abwaanada kale gobolka u dhashay Hargeysa jooga sida Weersame oo aan kulley martiqaad u fadin doono, aynu kala shaqayn doona dhalinyarta. Waxaan sheegi lahaa dhalinyartu inay ogaadaan maadaama inta ay la wareegeen inama dhalinyari, dhalinyartu dhalinyartu way ugu dhowdahay. Awal haddii ay odayaal iyo dad kala joogeen, iminka dhalinyar baa u dhow. Marka micnaha adeegii ay bixinayeen Timacadde Readers Clubku wuu u dhowaanaya. Marka waa in dhalinyartu mar walba dareento cidda u dhow. Inagu waxaynu u mahadnaqanaa shirkad Telesom oo waxay nala qabatay, suldaanka oo nagala soo qaybqaaday iyo xildhibaanka. Waxaynu halka ka dhaliilanaa ciddii mas-uuliyadda lahayd gobolka ama degmada oo ka maqan, oo aynu leenahay noo kaalaya. Waa maalmahaynu u baahnay inay noo yimaadaan, maaha maalmaha halkan ay naga mudnaadaan. Dhalinyartu looma baahno maalinta codka laga doonaya ama maalinta iyaga dan laga leeyahay uuni. Dee maalinta iyagu wax leeyihiin in loo yimaado looga tusaaleeyo baa meesha taalla.
Haddii aan maansadayda bilaabo, waxaan caawa halkan jeclaan lahaa inaan idinka soo jeediyo maanso ka hadlaysa muhiimadda ay leeyihiin waalidku. Anigoo in yar dambaysiisan doona taabaha, bal waxaan jeclaan lahaa inaan soo horreysiiyo maanso aan kaga hadlayo Hooyada maansada magaceeda waxaa la yidhahdaa Dhabtii Hooyo. Waa waxay ku bilaabmaysaa: Hooyadaydii dhooley, dhudihii jannadiyo, dhaayahayga araggaay, dhegahayga maqalkaay, waaxyahayga dhiiggiyo, xubnahayga dhilanee lagu dheegay dareenkiyo, wadnahayga dhigashada, adigaa dhabtaadiyo dhabarkaygu sidayo, adigaa dhallaannimo iga dhowray dhibaato, dhigashada tacliintiyo inaan dhaafo qayrkay, adigaa igu dhaliyee, dhabtii hooyo waa. Hooyadaydii dhooley, adigaa dhammayso dhaqashyo tacablo, anigoo dhintaalo dhutinaya qaarko, dhalxantii dushaydii oogadayda dhibto, dhibcanaya ciido, busuqii afkaygii dhegadayda qariso, dhogorxumo la jooga, adigaa idhaabo, dugmasan u yeesho, doobidhaanta qosolkiyo dheefmareema quutiyo, dheri ii dhadhaaro, dheefin ii sameeyo, darartaada sacabkiyo dhuji igu yidhaahdo, kolkuu dhibicu dibnahayga dhaafana, adigaa ka dhuuqee, dhabtii hooyo waa. Hooyadaydi dhooley, dhigdhaxadii naftaydaay, adiga ay adaa dhiinta midhihiyo deenta ka macaano, anigoo dhamaayo dhowr dhexaa leylkii dharabtii ka tooso, sida neef dhashiisii dhuftaanyadu ka boobto, dhiftinaayo ciinkaad ku dhuftaa cabaadko naxdi deegtaay, kolkaasaan dhabtaadiyo ku dhowaada laabtoon, caanahaaga dhabaqa ku dhaadiyaa naftaydoon calooshayda dhaansha, adiguna dhankaygaad dhaqaqiiga jiifataa, dheelaaska wacan iyo kolkaan dheelaloodana adigaa ay dhowree, dhabtii hooyo waa. Hooyadaydii dhoolay, dhookaadka geeliyo malab ii dhadhamayiyo dhabi hawtu yaallay, anoo dhoobilaaho ka hawradhaygo, dhoqorjaasidiisii dhidibada u aasto, doodaysti qurunkiyo dhegdheg iyo xumaantiyo, adigaa i dhiibsho, dhirif iga ilaasho, boogahayga dhidh kale adigaa dhibiibta, adaan dhabaqada aqoonlo, haddaan kaa dhansiigana dabanada igooyo, dhamasta ila raadshee, ummaddaa dhigaygana u dhaleexshamaankana adiga igu dhaliyee, dhabtii hooyo waa. Hooyadaydi dhooley, kolay madhabtaadiyo dhuyucaaga saaray, isagoo dhankaagiyo dhooshaada fiirin inuu dhaadmo meel kale qunyar uu dhabriibsado, cidkoo dheelmay weeye, anigoon dhabarkiyo kugu qaadin deeko, xaramkeenni dhowrnaa dhankaa iyo dhankaa iyo dhankaa iyo dhankaa xigay dhudahaaga saaray, miyaan ku dhaafi karay? Dhabarkaagu liicee, afdhabaadhab geeridu dhabbahaaga taalo, inta nebigu dhowree ku dhurowda diintee, jannadii dhexdeediyo dhugucdiiyo caleemaha dhuwankeeda nuugaan, duca kuugu dheershay, aamiinta ila dhah. Naaraha dhanfiiftee lagu dhigo kufaartana, rabbi kaa dubdhib iyo duxulkeeda aakhiro. Waxaan jeclahay maa sidaa hooyo in iyadoo halkaa kusoo gabagabowday, bal waxaan jeclaan lahaa iyadana inaan taabaha aan raaciyo, oo inta badan abwaanada xilkaa way gabeeno, dee aabbayaasha dhan horta runtaa wanaagsan ma wada wanaagsana, balse dhowr mooyaane inta kale aad bay u xun yihiin. Horta waa kuwan halkan maqaaxiyaha dee jaadka ku cuna oo xilkoodu way gabeen runta. Balse waxaa jira aabbo macalinkii nolosha oo ooridiisii, reerkiisii, ubadkiisiiba ka soo baxa, dee kaasoo kalena runtii aad buu mudan yahay in la amaano. Waxaan yidhi: inkastoona dhiirane aabbihii dhaashada dhawaqiisa goyn karin, waxaan dhabaqa maansada dhambaalku ku soo diray inaad tahay dhudkaygiyo xinjir layga dheegiyo dhammaan waaxyahaygo, sida wiila dhalay baad aabba igu dheertay, weligaa deeli. Anigoo dhalaysoo dhanyadiyo quudkiyo darileefka xeedhada dhabataysa mooyee dhuuntayda saarin, adigaa dhigaalkiyo dhoogaaga saaro, wiilu dhukaashiyo kala saar bibiisho, sida neef dhibiibsaday ha u dhigin tallaabadee, dhabarka iyo muruqiyo xubnahaaga dheego ku dhabiiltan waaye. Ha noqon dhabcaaliyo midaan cidi ku dhiiban, ha noqon dhabaha guud midaan dhaashin geeliyo, wuxuu dhaadmo leeyahay qunya laga dharbaaxo. Dariicdiiyo xumaantana ku dhowraari sabahoo cadowgaagu yuu dhugay halka dhariiq ku leedahay. Hadallada dhigaagiyo dhigay iyo dhigaa kale wadnahooga dhibayana dhaxalweyne ereygiyo ka daabudiilada. Marka haddana yar idin fahansiiyo, manaana aabbihii iska soo qaaday oo aabbahay wuxuu odhan lahaa, wuu yidhi, wuxuu odhan lahaa ee maa sidee balmaadad leeyahay si yar farshaxamaysan aad u dhigti. Marka kalena hadduu aniga iga hadlayo waxaa la yidhi: aabbo, waanadaadii waan qaatay, taa iyadaynu gaari doonaa. Haddii aad dhigaagiyo cadowgaa isdugataan oy talo dhankaagiyo dhinacaaga dhaafto, sida wiilkii dhalay ha isdhuujin cumahe, carabkaaba dheegan ugu filan dhirbaaxee, adinkaaga dhagariyo ka dhowrsaabadiyo. Haddii laba qof isqabsadaan, dee malaha ninka dagaaltamuba geesi loo yaqaano.
Laakiin ninka dulqaata ayaa runtii geesi, anukaasan geesii u aqaana. Adigoo isdhiqi karaa, hubaashii isdhicin karaa, darajadana dheeraad dhabarkaaga suri karaa, sharaftaada dhoobiye hala doona dhiiqada. Khayrkaa dhismaha guud kuma dheero shilinka, ha yeeshee dhaqaalaa ragga kala dhaqaajo ninba meel ku dherashay. Haddii laysu sacab dhigo hanbaa lagu dhargaayey, waxaan idinku dhiiran weligaa hakuus waynu ognahayo dee rag waxa kala dhaqaajiya oo dhaqaalaha, laakiin taasi kuma xidhna inay horumarkaaga carqalad ku tahay. Hankaa lagu dhargaagay, lacagta laguma dhargay. Inaad han yeelataa muhiim. Ragkiisa dhamacee dhabanadu guteen, dhafooradana xirfee, surwaalada dhiibshay, dhulka hoos u xaalee, dhaqan dhaqankiina tulay Michael iyo Michael Jackson, Michael iyo dhinkiisii runta mooday dheeshe, dhaqankiisa tuuray dhaqamada galbeedkii. Inaan ka yaray noo soo yar yar aan noqda. Dhidid filani ha noqonin dheeraa mid dhulnaa xisheeye, doof wixii ku soo gala abidkiiba dhowra. Rag waxaa la dhowrtaa baxsanowna dheegtaa saaxiib dhibaatada maalintay dhanaan tahay, adigoo dhulyaaloo sacabkaagu dhimay, dherarkaaga buuxsho, intuu dheega dheegaaga saarto ku yidhaa baldheegow innaga isu dheege laantiiba dheegaa yuu yahayba dheega oo saaxiibka dhabtaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa nawraan la dhayka ha noqon dhamaagiyo nawraan la dhayka intii kalona yar namaan jecelahay, laakiin waxaan yidhi dhugtiiyo warkaagii nimaan dhiig lahayn baa dhagihiisa awtee, adigoon dhinac jir miyaan keli dhaqaaqa, miyaan keli dhawaaqa, miyaan dhuuni keligay dheeftiisa duuga, miyaan dhaxal awooya dabadooda raaca, miyaan dhaqan ku faana, miyaan dhig aloosa, miyaan dhool caddeeya, dhag miyaan ka siiya intaasoo isdhigatiyo intaasoo isdhinactaa, miyaan dhooli wadare hadba dhinac ka tiirsha, anoo edabtiyo xaqdhowrka, anoo dhaqankiyo hufnaanta, anoo dhiskiyo cadaaladeeda, anoo dhaqankiyo hufnaanta, anoo dhigta muunadeeda waxaa Rabbigay dhul baashay, anoo garashada ku dheeha ka dheehan waxaa ku dheehan ayaan dhulka soo abbaaray, ku dhiirtay inaan ahaado badhaadhaha wiiga dhowr. Markaan taladaada dhuuxay, markaan rogrogeen dhawiishay, markaan hadba dhinac ka eegay, wallaahi waa dhaar Ilaah inaan qaato aan ku dhaqanay daraadin baan barqaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سلطان إبراهيم، سلطان إبراهيم، abwaanka weyne aynu caawa xafladda loo sameeyey, Abwaan Mawlid Nuux, abwaanada da'da yar ee madasha ku sugan, dhammaan xubnaha Timacadde Readers Club iyo marti sharafta kala duwan xafladdan ka soo qayb gashay, dhammaantii waxay ku salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa runtii waa xaflad aada u qiimo badan oo fan iyo suugaan ku saabsan. Waxaanan dareensanahay inaynu waxoogaa laynaga dhesiiyey maansooyinkii, sidoo kale Shabeel laftiisuna waxa weeye waxoogaa inoo raaciyey madadaalaha. Aada iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa maamulkii gobolka iyo kii degmaduna. Kolle howlun bay noogu maqan yihiin oo barhkay hadduu joogo inta kale anaguma matelana. Waxa weeye maayarku na waxa uu ka mid yahay Timacadde Readers oo xubin buu ka yahay hoolka iyo hawshaba, isagaa inoo fudeydiyey, hawl buu ku maqan yahay. Timacadde Readers Clubka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Goortaan baa inamada dhalinyarta hagaya lagu wareejiyey. Waxaynu dareemi karanaa muddadii maalintii dhawe xafladda ku wareejinta iyo muddadan xafladdan ay ku diyaariyeen inaynu kala soo dhex baxano inay diyaar u yihiin inay ummadooda iyo dadkooga ay baraarujiyaan, ay wax badan u qabtaan, waayo waa voluntary, mutadawacnimo ay noogu shaqaynayaan. Bulsho kastaana markay dhaqankeega ay ku faanto ayuunbu horumrimaadaa. Inaynu maansooyinka iyo abwaanadii tiriyey ee taariikhda soo lahaa ee halgankii dalkan lagu xoreynayey kaga qayb galay fanka in la maamuuso oo dhalinyarta la dareysiiyaa runtii waa qayb horumarka ka mid ah. In dadka role modeliska ee bulshada tusaalaha u ah xaflado noocan oo kale loo qabtaana dhalinyarta runtii waxyaalaha baraarujinaya ee ka jeedinaya balwadaha qabyaalada iyo taariikhday ka mid tahay. Timacadde Readers Club runtii kaalin muhiima oo loo baahnaa in bulshada loo galo ayuu wadaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u fudaydiyo. Bulshadeena maanta waxaynu aada ugu baahannahay in aada iyo aada loo wacyigeliyo, weliba dhalinyar ahaan. Waxaad dareemi karayseen Abwaan Axmed Gabax maasaduu halkan ka jeediyo dhalinyarta kula hadlayay. Waxaynu dareeminay Abwaan Mawlid Awnuux Maansidii uu abwaan Cabdi Cali akhriyey ee uu halganka kaga qayb gelayay, waxaynu dareemaynaa marwo abwaanada Aamina iyo gabayadii halka waxaasoo dhani waxay yihiin tusaale iyo baraarujin innaga laynagu baraarujinayo. Runtii waxaan jeclahay inaynu dhallinyar ahaan dareenno dhallinyartii kala duwaneed ee Somaliland soo martay ama Soomaaliya dalka mintii laysku odhan jirayba, dhallinyarta ugu nasiibka badan inaynu nahay horta inaynu dareenno, sababtoo ah dhallinyartii waxa weeye inaga horraysay oo dhan qola waxay la kowsatay guumaysigii iyo xornimo doonkii oy guulo waaweyn ka soo hooyeen oo Allah u naxariistay dee Cigaal baa uu ahaa hormood. Qolooyin waxay la kulmeen dowladdii runtii Siyaad Barre ee guumaysigiiyo dhibta badan dalka ku haysay iyo inay dalka ka xorayso. Axmed Gabaxoo kale wakhtigaa dhalinyartii wakhtigu kaga soo hagaagay dagaalku ka mid ahaa. Dhalinyara waxay la kowsatay dalkan iyo inay dhismihiisii iyo rukunka in loo taago ay runtii ka qayb galaanoo ay noloshoodii intaa ku lumiyaan. Laakiin innagu waxaynu la kowsanoo maanta jirta inaynu 91-kii intaynu ulo noqonnay aynu maantana master iyo digrii nahay, oo intaaba aynaan intaaba dhib la kulmin ee layna garab taagnaa. Waxa weeye guryaheennii, waalidkeennii, asxaabteennii oo ayna jecel aynala barbar taagnaayeen inaynu wax baranno. Runtii waxa weeye inagoo nasiibkaa leh inaynu maanta u hanqal taagno dal dad kala dhistay inaynu tagno waayo daro. Sidoo kale inaynu u hanqal taagnaano inaynu kolayo daba fadhino, aynu aayar u waktigeena ku dhumino inaynu jaab cunno waa ayaan daro. Sidoo kale inaynu u hanqal taagno inaynu bulshadeena walaalaha wada jirta halkaynu adduunka kala hormari lahayn inaynu waxa weeye kontributaan iyo qabyaalad iyo waxaa noocaas horeba looga soo waariyey ummadda inaynu ku mashquulo oo ayaan daro weeye. Marka waxaan jecelahay inaynu dareenno inaynu nasiib badannahay, aynu Ilaahay uga mahad celinno, mahadcelinka sokowna aynu jaaniskaa ka faa'iidaysano, qaranka horumarintiisa aynu ka qayb galno oo inaan ku mashquulin. Waayo waxa weeye dee ninka 90 ku dhashay ee magaalada ku socoto dhistay, markaad intaad u tagto aad noloshaadii marti uga noqoto, runtii waa liidasho halkii ugu hoosaysa weeye. Kow, qof islaama baa too laa ilaaha illallah inaad ku dhalato uu Ilaahay ayaa nasiib ku siiyey. Mar labaadna dee qof qofkan lamidoo jira baa tahay oo ibni aadam uu Ilaahay karaamiyey. Marka tahriib dee wacyigelintii intaasaa inoogu filan oo inaynu maanta nin gaala aynu marti u noqonno nacasnimo weeye. Waxaa runtii aada iyo aad idinka mahad celinayaa muddadaad fadhideen. Waxaan jeclahay inaynu dar Ilaahay aynu u dareenno in hawli inoo taalo. Runtii haddaanan maskaxda iyo madaxa ka dhididna dhabarkumaad ka dhidida. Qofka maskaxda ka shaqaysiin waaye dee xamaal unbuu noqon doonaa, dhabarkunbuu ka dhididi doonaa. Aynu waktiga ka faa'iidaysano. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya Timacade Readerskila iyo abwaan Cabdi Cali Xirsi oo role model ah oo tusaale ah oo weliba nafti huraa. Cabdi Cali Xirsi runtii waa dhalinyarta farakutiriska ah ee magaalada Gabiley maanta waxa weye naftooda u huraya. Dhalinyartii qeyrkii ahaa ee jaamacadaha kasoo wada baxeen waxa weeye dawaa dareemaysaano magaalada ma joogaan, laakiin isagu waxa weeye lacag fara badan inuu qaato uu magaalo kale ku noolaado ka door biday degmadii uu ku dhashay iyo dadkii walaalihii ahaa ee uu la dhashay inuu aqoontiisa uga faa'iideeyo. Waa tusaale wanaagsan. Waxaan jeclahay inaynu u sacabtunno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.